War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanka uu ka fuliyey degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ah oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 22-ka bisha labaad ee 2020-ka ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaano u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa waxa uu Mareykanku uu sheegay in ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawaceen, sidoo kalena ay ku burburiyeen saldhig ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, ha yeeshee aan wax khasaare ah ka soo gaarin dadka rayidka ah, sida ay kusoo bandhigeen qoraalkooda. Mareykanka ayaa sanadkan 2020-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah ee uu ka fuliyo Soomaaliya, islamarkaana uu la beegsanayo xarumaha ururada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaana muddo toddobaad gudihiisa dowladda Mareykanka ay laba duqeen ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe.